الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka 15aad Abu Hurayra wariyey nooma cusba, Cabdiraxmaan ibni Sakharwe iyo mani wey, sanadkii hijrada 7 ahayd yuu soo islaamay rasuulka oo ghaswatu Khaybar ku jira. 3 sanuu nabiga la noolaa, laazama mulaasamatan taama, habeen iyo maalin midna ma faaruqin, cawiya maalin diintuu baran jiray. Markii dambe wuxuu noqday xaafidu saxaaba, asxaabta ninka xadiidka ugu yaqaan ayuu Abu Hurayra noqday. Ninkaasaa xadiidkan wariyey 15aad. Xadiidka mawduuciisa al-aadaab, usluubtuu ku saabsan yahay. Waxaa la yidhi 4 xadiis baa adab koobtay, midkaana ka mid wey. Can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu ilaa raalli ha noqdo tacaalaa alla korahaye canhu xaggiisa ana rasuulallah alla rasuulkii sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday korkooda eebba naxariis iyo nabadgelyo ha ku badiyo wasallama allaha nabadgeliye. Qaal nabiga wuxuu yidhi: man ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambe qofka rumeeyey falyaqul ha ku hadlo khayran wax wanaagsan, aw hadduusan ku hadlayn liyasmud ha iska amo. Taabashada iimaanka la taabtay oo la isku xiray adabta iyo islaamnimada, halkaa waxaad ka fahmi kartaa iimaanka marka la tacriifinayo iimaan maxaa la yidhaah? Qawlun wa ficlun wa camalun. Afka in laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi looga hadlo, laabtana laga rumeeyo, adimadana laga camal falo, intaasoo la isku daray buu iimaankii ka koobmaa. Kolkaa ku hadlidda waxaad ku hadlaysid 3 shay unbuu hadalkaagu noqon karaa. Wax wanaaga haddaad ku hadlaysid ee diin ahe fiican ee rabbi ku faray ruqsaad u qabtaa ayee ku hadal. Waxun haddaad ku hadlaysid laguma ogolee ka joogso, shaki wixii ku jirana ka maara. Min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacnii. Wixii inuu labadii qolo midna waafaqsan yahay, wixii ma'muurka ahayee fiicnaa iyo wixii manhiga ahaa ee la reebay aan labadaa midna waafaqsanayn ka maaran, iska dhaaf isagana. Kolkaa hadal mar unbaa lagu ogol yahay, waa markuu khayr yahay. Marka maxaad u malaynaysaa waxa kaa soo baxayo o dhan markuuba khayr noqdo? Haddaad u fiirsato waktigaaga iyo ku talagalkaaga in khayra unbaaba lagugu talagalay waa kugu filan yahay. Jumlada labaad ee xadiidka, waman ruuxa kaana ahaaday yuuminu mid rumeeyey billaahi ilaah iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay falyukrim ha darajeeyo jaarahu dariskiisa. Wixii ku darisa inaad karaamayso iyadana iimaankii bay ka mid tahay. Dariska waa qofka kula degan. Rasuulka markii baaxadda dariska la weydiiyey wuxuu yidhi aqalkaaga meesha uu ku yaal marna qorax ka soo bax fiiri, marna qorax u dhac fiiri, marna waqooyi, marna koonfur fiiri. Dhankaad eegtaba 40 aqal baa ku darisa. 40 sidaas iyo 40 sidaas iyo 40 sidaas iyo 40 sidaas, 4 40, 160 ka aqal baa ku darisa. Intaa xaq dhowrid bay ku leedahay. Dhibkaagana ka reebo, waxaad dheef gaarsiin kartana gaarsiin. Umuna Caaisha suubanaha waxay weydiisay waxaan wada gaari karin haddaan hayo see yeelaya, yaa ku bilaabidda le ilaa ayihimaa aqrabi minki baaban, albaabkaaga albaabka ku naban. Oo haddaad nin isku aqal ku jirtaan laakiin labadiinna albaab kala jeedo, kaydaan isku aqal ku jirin laakiin labadiinna albaab isku cawaran yihiin, arkaya carruurtaada geyngeyman waxaad aqalkaaga sii gelinayso, sharraqda ka yeeraysiya waxa udgaaya arkaya, kaas iska jeedi hor. Midkaan sirtaada og ee maskaxiisa iyo maankiisa aqalkaaga ku dhex jiraan, ilmahaaga caloosha kuusan ku soo baxayaan, midkaan iska hagaaji. Ilaa ayihimaa aqrabi minki baaban, ka kugu albaab dhow. Xaqa markaa dariska uu leeyahay Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Siduu Jibriil iigu waday wacdiya waano oos deriska dhowr ii lahaa ee dhaqaale baan is idhi amaaba la yidhaha sidii dhalashadii derisnimadii ha la isku dhaxlo, oo ninkan hadduu dhinto dad iyo dunyo wuxuu dhaafay ninka la deganee u xigaa qaadanayo. Saas ma arrinta loo wada. Rasuulku wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, saddex goor buu ku celiyey, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor hadduu dhaartay oos mar walba iimaan anfinayo, wallaahi buusan ilaah rumayn uu leeyahay. Qiila yaa rasuula allahi man, waxaan inkaarta ku dhacday eed iimaanka u diidan tahay waayo, man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka deriskiisa shartiisa uusan ka nabadgelay, wasakhduu ku tuuraya, candhuuftuu ku tuuraya, dheer hadday tahay waa soodin riixaya, sixir iyo fal iyo beli u gelinaya, bilcaanta iyo ilmuhu ka belaynaya, iimaan may. Wallaahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Markaa deriskii saddex qaybood buu noqonayaa, saddex xaq mid kugu leh iyo laba xaq mid kugu leh iyo hal xaq mid kugu leh. Gaal baa kula degan, qaraabana ma wadaagtaan, hal xaq buu kugu leeyahay. Nimaad qaraabatiin oo iska gaaloobay baa kula degan, xaqul qaraabadii iyo jiwaarkii buu kugu leeyahay. Muslim weeye marka, qaraabana waa tihiin, muslimna waa yahay, waana kula degan yahay. Xaqul qaraaba wa xaqul islaami wa xaqul jaar uu kugu leeyahay. Xaqiina muxuu ku urursan yahay? Dhibaato aad leedahay yayan gaarin, wax dheefood u heli kartaana ha ka agran. Markaa deriska ku ilnaqid buu leeyahay. Qaybta saddexaad ee xadiidka wuxuu rasuulku yidhi, waman ruux kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo dayfahu martidiisa. Qofka kugu soo kufee kugu soo turuntureeda muslimkaa inaad ka dhuumato ama wejiga u tubto amaad gawaan raacisoo tiraa waxba miihine xagga ka laaba meel hebel gaar, waxaas waa dacful iimaan, aqoon la-aan iyo iimaan la-aan laysku daray. Wa ilaa kolkuu qofka martida ah kuu yimaado inaad dayd u gashaa shardi ma aha, inaad dibi u gowracdaa shardi ma aha. Xaqiisa laba shay wey, bashaashatul wajhi inaad wejiga u furfurto, sheeko macaan iyo soo dhoweyn u yeelato, waxaad haysatana aad siisa nafta adiga kaama fiicna martida. Waxaa gurigaaga yaalla baadiyo biyo, waxaanan hayaa dhegogol, waxaad haysa u dhig, dheef waxaad haysa si wejigana u furfur. Waa kaa xuquuqduu kugu leeyahay. Waxaa riwaayo kale ay sheegaysa martidu inay tahay ciyaal ilaah, qofka lagu hagaajinayaana waa qofuu rabbi jecel yahay. Iyagaaba isxansanaya martida naftooda, inta yaa degan hebel khayrlaabahaas naga dhaaftay hebel noo geeya. Marka iyagana waa ciyaal ilaah, qofka lagu soo ururiyeyna waa qofuu ilaah jecel yahay. Martida karaamaynteeda waa min kamaali liimaan. Martida haddaad nacdood ka dhuumato qoonsato, iimaankaagu ma hagaagsane, dib u sax, iimaankaagii baa dhaawacan. Karaamaynta waxay diinta qabto qur-aanka ku xusan wey. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Nabi Ibraahim ayaa wuxuu ku anbaxay waa khulqul ambiyaa waalmursaliin. Waxaan xadiidka uu sheegayay ama khayr fiican ka dabeeca yeelo, dhaqankaa qiimiga badan intaad ka dabeeca yeelato sidaa lagu tilmaamay u dhaqan. Kolkaa martida karaamaynteedana waa min kamaali liimaan. Xaqa martida habeenka hore wey waa waajib. Haddaad martidii usoo bixi weydo oo dhowri weydo oo kugu soo akufo, waxaa u bannaan kolkuu kaa safro darajo kaa waayo intuu ku gacan dhaafo inuu caloosha kaa buuxso, laba dharbaaxa intuu kugu dhufto aqalka galo abaaxadaada jejebiyo inuu iska cuno oo iska dhaqaaqo, neef kaa qasho haddaad wax kala haynin. Xaq buu kugu leeyahay. Hadduu ku nafbaxa meesha isna nacasnimo adoo kale uu noqdo, adna waa soo dhowayn weyday, isna waa iska kaa dhicin waayey, maxkamadaa lagu geynayo, adaa dilay. Sayd Cumar baa yidhi radia allahu canhu wa ardaahu, afar reeroo waaweyn hadduu qof ku dhex dhinto oo subaxdii maydka aan ugu imaa isagoo dhex yaal, war muxuu u dhintay? Gaajo daraaddeed. Adinka maxaa gaajo idinka dhintay? Waxba kulli waa laynayo. Keligii baa gaajo u dhintay, iyagiina wax gaajo u dhintay mal afar reer wey, afarta reerba waa ila laayaa.
Idan xaqa martida uu leeyahay waa xaq waajiba. Kolka haddaad adiga ilaalin weydana waa in lagaa qabto. Kolka xadiidkan xadiis qiimi badan oo min makaarimi alakhlaaq. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Wixii dabeecad wanaagsan ahaa dabeecad suubani la dhihi jiray waxay nebiyaashii hore sheegeen maahe wixii dhinnaa inaan dadka gaarsiiya liila soo bixiyey. Kolka xadiidka kan saddexda qaybood uu sheegay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Kolkaa waxay ka mid tahay makaarimul akhlaaq Nabi Moxamed lala soo bixiyey, waa dabeecadii iyo akhlaaqdii alambiyaau waalmursaluun wa cibaadullahi saalixuun. Man kaana qofka ahaaday yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Arkaanta iimaanka saa taqaanaan waa lix: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadar. Lix bay ahayd, laakiin xadiidkan laba unbuu soo qaatay, billahi walyawmi alaakhir, labada ugu culculus wey. Qofka insaanka ana suluukiisa iyo dhaqankiisa labadaana hagaajin karta. Maskaxda hadduu alla ku hayo oo uu leeyahay Allah kaa dambeeya kuna xisaabtamaya, beriya saa dambe midaad dhimanna ma ogid hadduu qofku leeyahay. Hadduu maalintaa dambe rumaysan yahay oo uu leeyahay inta laysoo bixiyo oo rabbi lays hortubo oo xun iyo sanba wixii la sameeyey lagu xisaabtamo, baa qofka wuxuu kasbaday lagu abaalmarinaya, xumaan maayo qofka. Kolka daa'iman wa abadan labadan ugu culculus ee qofka dhaqankiisa hagaajin karta baa la isxusuusinayaa si maskaxdiiyo maanka loogu hayo ood u ogaatid alla ku abuurtoo ku eegayaa inuu jiro, maalin dambe oo lagu xisaabtamayaana inay jirto. Man kaana ruuxa ahaaday yuuminu mid rumeeyey bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyaqul ha ku hadlo khayran wanaag aw liyasmud ha aamuso. Waman kaana, waman ruuxa kaana ahaaday yuuminu mid rumeeyey billaahi ilaah iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo jaarahu dariska la degan. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, falyukrim ha darajeeyo dayfahu martidiisa.